Maxamed Aadan Khaliif, gabanaha Mandheera, ayaa markiisii ugu horreysay booqday magaalada Takaba ee xarunta galbeedka Mandheera tan iyo markii loo doortay xilka gabananimo 9-kii bishii sideedaad ee sanadkii hore. Gabana Mark oo ay weheliyaan wafuud kala duwan waxay halkaasi ka daafureen mashruuc guud oo lagu hagayo islamarkaana lagu biyogelinayo magaalada Takaba. Hay'adda UNICEF faraceeda Kenya ayaa biyogelin guud ka samayn doonta magaalada Takaba, waxaana ku bixisa 8 bilyan, waxaana dadaaladan biyogelinta ay qaadan doonaan muddo badan, sida ay sheegtay hay'addu. Shalayto shacabka reer Takaba ayaa soo dhoweeyey qorshahan, waxayna sheegeen in tallaabadan ay tahay mid horumarineed oo ay aada uga farxeen. Waxay madaxda hortooda ka sheegeen dhibaatooyinkii hore ee biyola'aanta, kuwaas oo si weyn ugu jiray magaalada Takaba. Dadka reer Takaba muddo badan waxaa hareeyey biyola'aan baahsan, waxayna biyodhaamin u aadi jireen deegaanada Ceelwaaq oo u jirta 120 kilomitir. Gabanaha Mandheera Maxamed Aadan Khaliif oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey xafladda daafurka ayaa ugu horeyntii u mahadceliyey hay'adda UNICEF. Waxa uu sheegay in UNICEF ay taageero badan u hayso dadka ku nool ismaamulka Mandheera. Gabanaha waxa uu xusay in Mandheera ay ka jiraan caqabado fara badan oo ay ka mid tahay in la helo biyo dadka ku filan, roob yari iyo kuwo aan la isku halayn karin, iyo aqoon buuxda oo aan laga haysanin biyaha dhulka hoostiisa ku jira. Dhibaatooyinkan ayuu gabanaha u faahfaahiyey shacabka iyo deeqbixiyaasha caalamka. Qorshaha biyogelinta waa mid wax weyn ka tarmi doona dhammaan dhibaatooyinka biyola'aanta ka jira magaalada Takaba. Maxamed Aadan Khaliif ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka faraha badan ee ka jira guud ahaan ismaamulka Mandheera, wuxuuna sheegay in laga dhabayn doono ahdaaftiisa ku aadan horumarka countiga Mandheera. Mark ayaa waxa uu carabaabay in 5-ta sane ee soo socota ay ku dadaali doonaan dhisidda ugu yaraan lix biyo xireenno oo waaweyn si kor loogu qaado helitaanka biyaha isticmaalka aadanaha, xoolaha iyo ujeedooyinka waraabka, si kor loogu qaado horumarka guud ee Mandheera.
The significance of this project in the light of the challenges we have faced. Mandera County has endured the longest and the most severe drought on record, testing resilience of our communities, and straining our water resource to their limits. The impact of this prolonged drought has been deeply felt, with lives and livelihoods affected across the county. Given this context, it is clear that the launch of the Takaba Water Supply Master Plan holds immense importance. By addressing the water scarcity issues in Takaba town and its surroundings, we are taking a significant step towards building resilience and ensuring the long-term water security of our people. Access to clean and reliable water is not only a basic human right, but also a fundamental necessity for sustainable development and the well-being of our communities. Ladies and gentlemen, it is crucial to address the unnecessary destruction of our natural vegetation, particularly the issue of deforestation. The rampant cutting of trees has had a detrimental effect on our environment, intensifying the water scarcity and the climate challenge we face. I take this opportunity to urge our communities to recognize the importance of preserving our forest and actively participate in reforestation efforts. Let us come together and plant more trees, not only to restore balance of our ecosystem, but also to safeguard our water resource for future generations. As we embark on this transformative journey, let us remember the hardship we have endured and draw inspiration from our collective determination to overcome them. The implementation of this master plan will not only alleviate the immediate water challenges, but also lay the foundation for more prosperous and sustainable future. In conclusion, I would like to express my profound gratitude to all stakeholders, the development partners, and individuals who have supported us in this endeavor. Together we will overcome the water challenges facing Takaba town and other parts of the county and ensure a brighter and more prosperous future for our citizens.